Magacayga waxaa la dhahaa Yaasiin Mataan, waxaa ku noolahay dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Maanta waa 26-ka Juun, waa qaybta ay qaadat qaybta Soomaaliya ee waqooyi oo qaadatay xorriyadda 26-ka Juun, waxayna ku asteysan tahay shanta xidig ee ku dhex taalla calankeena buluugga ee Soomaaliya. Run ahaantiina waxaa laga qaatay qaybta, waxaa laga qaatay Ingiriiska, waxaana soo socotaa 1-da Luuliya, ayadana laga qaatay qaybta koonfureedka, oo labada dhinac markii la isku daro ay wada qaadanayaan 1-da Luuliya isha.
Mahadsanid mar kale.
Soo dhawa.
Waa maxay xorriyad?
Xorriyaddii waxa waaye waddan marka uu madax bannaan yahay, uu madax bannaan yahay wax walba uu asaga rabo inuu qabsado, oo ka madax bannaan yahay wax walba oo faragelin ah shisheeye ah. Taasaan waxaan u naqaanaa xorriyad, waana taan helnay 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Juulaay.
Maanta Soomaaliya ma haysataa marka intaa?
Maanta Soomaaliya waxaan dhihi karnaa waana haysataa mana haysato, sababtoo ah waxaa ku jidha faragelin shisheeyaa ku jidha waddankeenna. Laakiin insha Allah maalin maalin ka mid ah waa ka xoroobi doonaa sida ay la muuqato aniga. Ifafaalaha soo socota waddanka waa ifafaaluu leeyahay insha Allah.
Anoo ku bilaabaya magacayga Axmed Aadan Maahir. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta weyn ee xornimada gobollada waqooyi. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyaynayaa, gaar ahaanna ummadda reer waqooyi aan ka mid kahay. Waxaan leeyahay hambalyo gaaraan u dirayaa. Waxaan leeyahay inkastaynu kala durugnay oo isku dhacnay oo waxyaalo badan yimi, haddana maalintani waa maalin guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed maqaam sare ku leh. Waa maalin aan la dhihi karayn reer hebel iyo hebel iyo hebel baa ka leexday. Waan hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed, gobollada waqooyi, inta midnimada jecel iyo inta goonigosadka labadaba waan hambalyaynayaa. Waa maalin aan ku wada khasbannahay, waa maalin aan marnaba tirtirmayn ummadda maanka qalbiga ummadda Soomaaliyeed, caalamka meelnaba aan ka tirtirmayn. Waa shay la dhigay. Calanka Soomaaliyeedna in kor loo hayo waa waajib oo shukran calaa waajib. Intaa waxaan ku darayaa walaalaha koonfureed oo iyana aan maalintooda la sugayno lana dabaaldegayno haddii Allaha waddan ogolaado. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu caafimaad iyo nabadgelyo nagu gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna uu nabadgelyo meel kastay sugan yihiin uu ku sugo. In yar baan ku darayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha guurtida Somaliland baa xalay aan daawaday, ninkii la dhihi jiray Salebaan Maxamuud Aadan, wuxuu ku dhaartay inuu kala jarayo Somalilandna ay soo laabanayn. Anu waxaan in reer waqooyiya, waqooyi baan ka soo jeedaa, weligeyna gooni istaag ma taageerin. Haddana waxaan leeyahay war Soomaali meelna uma kala socoto. Xalay isagu wuxuu ku dhaartay in la kala go'ayo, laakiin wallaahi bilaahi oo tulaahi 30 jir baan, isagu waa 80 jir, 30 jir baan madaxa la gelayaa. 1991 baan dhashay, 30 jirna waanahay. Wallaahi bilaahi oo tulaahi inta ciidda ka sarraysa taas inaan la kala go'ayn, meelna loo kala socon, meel la kala aadayn. Haddii uu doonaya Salebaan inay xabad waqooyi ka dhacdana hala kala tago. Haddii kale nin waliba wuxuu jecel yahay waa loo bannaynaya, loona madax bannaynaya. Laba gobol iyo badh iyo laba gobol iyo badh baan nahay. Maanta Boorama lagu xidhxidhay dhalinyaro, Laascanood waa lagu xidhxidhay, Burco waa lagu xidhxidhay. Waxaa lagu xidhxidhaya waana calanka Soomaaliyeed iyo Soomaaliyanu doonaynaa. Waxaasina wax khasab ku islaam ma jirto adduunka. Haddii food la qaadaya, food waa ogol lahay oo laleeyahay Soomaaliya ha loo qaado waqooyi. Haddii laleeyahay waqooyi meella uma kala socoto, annagu meel uma soconno. Aniga iyo generationkaygu iyo da'aadaydu, ama Hargeysaa joogo ama Burcaa joogo, waxba odayaasha 60 jirka yay nagu awrkacsanayno dhihin waa la go'ayaa, dibna loo soo laaban maayo. Anigu waxaan leeyahay wallaahi la kala go'i maayo, oo bilaahi la kala go'i maayo, oo tallaahi la kala go'i maayo. Wana
Bismillahi, magacayga waa Jaamac Ciise Yuusuf oo ku magac dheer Jaamac.
Jaamac, maxaa loo dabaaldegaya, loo aroordaya?
Waxaa loo dabaaldegayaa 61 guuradii ka soo wareegtay maalinta ay xornimada qaateen walaalaheen Somaliland. Marka waxaan leenahay hambalyo walaalaha Somaliland. Waxaan rajeynayaa inay waxa weeye xaqa Ilaahay tuso oo Soomaaliya midooda.
Way yaa xorriyaddii laga qaatay? Yaase qaadanayay?
Xorriyaddii waxaa qaadanayay Soomaali, waxaana laga qaadanayay Ingiriiskii markaa haystay gobollada waqooyi.
Soomaali goorma isku timidan?
Soomaali waxaa isku timi 1-dii Luulyo.
1-da Luulyo maxay tahay maalinta?
Waa maalintaa midoobeen walaalaha Soomaali ee koonfur iyo waqooyiga.
Qiira Jabaan ma moodaa in dhallinyaradu maalmahaasoo kale ay madaxa ku duubanayaan calanka Soomaalida, maalmaha dambena ay qaadanayaan kooda gobollada?
Maya, calankaasi waa calanka Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya.
Ma la wada qaato hal mar oo la wada sito?
Maya, insha Allah.
Kan jaanta oo la qaadanaya.
Insha Allah way dhacaysaa hadduu Alla idmo, mar uun waa dhacaysaa insha Allah hadduu
Waa dhallinyaradii wax la ordaya, waa dhallinyaradii wax ka kale la ordaya, waa dhallinyaradii.
Goormay isbedelayaan?
Ma insha Allah way isbedelayaan, waana dhici doontaa hadduu Alla idmo. Mar walba waxa weeye calanka waa lagu midoobi doonaa.
Calanku lala ordaya kalarkiisu sidee u egyahay? Kii saxdaasi noocee ahaa?
Calanku Calanku cirku eegyahay.
Kan lala ordayana?
Kan lala ordaya xoogaa buluug baa moodaa, laakiin waa astaantii oo xoogaa soo matalaysa.
Yaa la rabaa inay saxaan oo la yidhaahdo war kan calankeeni maahane, waa kan?
Xoogaa waddankeena burburkii waxaasa sababaya, laakiin insha Allah waa la sixi doonaa hadduu Alla idmo.
Waa mahadsan.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan horta u hambalyaynayaa ciidda wanaagsan ee Soomaali mar kastaba u dhalatay ee 26-ka Juun. Waxaan leeyahay Soomaali meel kastay joogto hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tan kale, kolley Soomaali waxaan rajaynaa meeshay ku dhacday in Ilaahay ka soo saaro. Ilaahayna ma rumaynayo hadalka Saleemaan.
Saleemaan Maxamuud Aadan.
Saleemaan Maxamuud Aadan oo uu leeyahay dadkan ku kala qaybinayaa oo dib dambe Soomaalinimo uma dhacayso. Ilaahay samada uma qaadaye, Saleemaan asiga Allah ku ekeeyo. Saleemaan inuu yidhaahdo ummad islaama oo Soomaali ah ee mar dambe ma isku imaanayso, haddee taasi maaha wax caqliga bini'aadamka gala. Isaguna waaba duqoobay, Soomaali asaaba ka tegaya intuu kala qaybi lahay. Horta wuu ka tegayaa, laakiin hadal xun buu kaga tegey. Tan kale, Soomaali waxaan leenahay meeshay maanta joogta Ilaahay meel ka wanaagsan Ilaahay ha geeyo.
Soomaali ma xor baa?
Soomaali waa xor, Soomaali waa xor. Waxaana rajaynaynaa inay xurriyaddeeda iyo wanaaggeeda iyo amnigeeda Ilaahay meeshay hadda joogto meel ka wanaagsan Ilaahay geeyo.
Daayarta maxaa ugu baaqaysa?
Da'yartana waxaan leenahay qabyaaladda ka fogaada, qabyaaladda ka fogaada. Oday sida Saleemaan oo kalea waxba ha ka maqlinaha. Waddankiinna iyo ciiddiinna ayaa idii baahan. Kaa wax u barta, kaa wax u qabsada, kaa horumarka ku sameeya.
Mahadsan.
Aadna waa u mahadsantihiin.
Magacay waa Cabaas Maxbuub Xaaji.
Cabbaas, maxaa loo dabaaldegayaa?
Waxay la tahay waxaa loo dabaaldegayaa maalintan xorriyadda qaadannay ee calan Soomaaliyeed laga taagay geyiga Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed gumaysiga iska dulqaaday.
Waaya, haddana waxaa soo socota maalin kale oo ayana qiimaheeda wadata. Maxay tahay ayana?
Maalinta labaad waxay tahay calanka Soomaaliya horta wuxuu ku astaysan yahay shanta Soomaaliyeed, haddana gaar ahaan laba maalmood oo kala duwan waaye. Maalin waa 26-da Juun oo gobollada waqooyi ay ka qaateen gumaysigii Ingiriiska. Maalinka labaadna waa 1-da Luulyo ay ka qaateen koonfurta Soomaaliya Talyaaniga. Marka waxaa u dhexaysaan malaynaa 4 beri. Afartaa beri waa 4 beri oo ummadda Soomaaliyeed oo ugu fadhida qiimo weyn oo 1-da Luulyo iyo 26-da Juun.
Waaya, soo nasiib darro maahan meeshii laga taagay laftigeedii inaan laga xusayn oo dadkii laftigoodii ay kala qaybsan yihiin?
Kolley waa ayaan darre maanta inay meeshii laga taagay calanka Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed oo 26-da Juun ah inaana laga xusin, balse haddaan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed waan fahansannahay in laga xusay oo ah xalo u dambaysay way dabaaldegayaan gobollada waqooyi. Marka ma aha inaan siyaasadayno ama siyaalo kale u kala dhigno, laakiin gobollada waqooyi way ogsoon yihiin maalinkay gumaysiga ka qaateen inay tahay 26-da Juun, maalinta ku xigtana ee maalintay koonfur ay ka qaateen. Marka waxaan waa un siyaasad, laakiin dhallinyarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed way ogsoon yihiin inay qiimo weyn oogu fadhido. Madaxweynaha maxaa la dhihi jiray gobollada waqooyi ama Siilaanyo Muuse Biixi Cabdi aad buu u fahansan yahay inay tahay maalin qiimo weyn oogu fadhido.
Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad, oo si u xusay baa laga garanaya.
Sidoo u xusaa laga garanaya.
Aad baa umahadsan. Da'yarta maxaad ugu baaqi lahayd? Laftigoodu maalinba meel waxa lagu guurguuro ay ayaga tahay, maalin calan kale loo dhiibo, maalin midkaan loo dhiibo, laftigoodu maxaad ugu baaqi lahayd?
Calanka Soomaaliya iyo calamadan kale ee faraha badan ee maamul goboleedyada, horta maamul goboleedyadu calanka Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed dhexduu kaga yaallaa ama qayb ka mida waaye. Asagana wax weyn oo hadda aan yacni ummadda Soomaaliyeed inay lagu jahwareeriyo ama aha. Maamul goboleedku calanku wuu samaysan karaa, laakiin shakhsiga waxaa kala weyn midka Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay ku wada faani karaan. Marka way iska dhammaan doonaan waxyaalahan yaryarka ahee maxaa la dhihi jiray calamada yaryarka ah, waqti bay leeyihiin oo way dhammaan doonaan.
Calanka Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed baana ummadda ka dhexeeya, calankaasaana wada leenahay. Waxaana waa wax yar oo tashiilaad ahoo yar yar ahoo maalmo joogaan waaye, oo maxaa la dhihi jira, ummadda Soomaaliyeed lagu khaldaayo oo in lagu kala gogooyo la rabo, laakiin ma suurtagelayso. Calanka ay ummadda wada leedahay oo calanka buluugga ah aana ku wada dhaaranno. Marka dhallinyarta Soomaaliyeed ee jiilka aniga iyo wixii ka sii hooseeya way fahmi doonaan inaysan qiimo weyn ugu fadhin calamadan faraha badan ee la sameeyey.
Su-aasha u dambaysa waxay tahay, xuska hadda la xusayo ma sii yaraanayaa oo waxaa jiri doonaysa aan gaari doonaynaa maalmo ama la xusinba laysku soo hadal qaadin, mase waxbaan fahansanna oo weli dabadaan ku sii deganna?
Wallaahi markaan haddii fiirinno wakhtiyadii hadda aan soo marnay iyo maanta uun taagannahay oo 26-da Juun xalay ay ahayd 6da abaaraha 6da saac, waxaan isleeyahay xorriyadihii hore aan soo marnay maanta aad uga shacbiyad badan tahay oo aad oo weyn. Weliba maanta waxaan dareemi karnaa in ay ummadda Soomaaliyeed calanka buluugga ku wada xardhan yahay, hadday qurbo joogaan iyo hadday waddanka gudihiisa joogaanba. Marka waddanku waxaa waaye aad buu u soo kacayaa. Marka jilinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, weliba shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Waxay u kacsan tahay maalinkii ay Soomaaliya ka xorowday gumaysiga, maalinkii Soomaalida ay noqotay xornimo ay qaadatay, oo ku beegan xalay markay saacadda ahayd midnight ay ahayd bisha Juun 26keeda 1960gii xornimada Soomaaliya ay qaadatay. Waxaan weliba aad iyo aad ugu hambalyanayaa 13kii wiilashii SYL da dhallinyarada ahaa oo annaga eyniganoo kale aan usoo dhimatay. Yaan aad ugu hambalyanayaa, maxaa yeele maanta xornimada aan ku taagannahay oon ku soconno oon gumaysiga uga xorownay Ingiriiska oo waqooyiga ahaa iyo koonfurta oo Talyaaniga ahaa, rag annagoo kaleo eynigeena usoo dhammaaday, usoo dhintay. Qabiil maysan ahayn, Daarood bay ahaayeen, Isaaq bay ahaayeen, Hawiyay ahaayeen, Raxweyn bay ahaayeen, Jareerweyn bay ahaayeen. Waxay ahaayeen one nation one mind ay wateen, ma ahayn wax tafaraaruq iyo qabiil. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta in laga xusay calankan meesha laga soo bilaabay oo waqooyiga, gobollada waqooyiga sida Somaliland, gobollada waqooyiga sida Burco oo kaleeto, sidoo kaleeto Berbero oo kaleeto, sidoo kale CC oo loo yaqaano Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo yaqaano, SSC loo yaqaano laga xusay. Xataa waxaa lagu xusiyey Kenya xalay ay ka socotay naftigeeda. Caalamka maanta waxaa muuqata dowladda hadda Soomaaliya maanta ka taagan dhallinyartii wax badan bay fahansiisay. Waxaan la kulmay dad dhallinyaro ku dhashay Gaarisa, ku dhashay sida maxaa iska deg oo kaleeto iyo meelo ku dhashaa jiro.
Xaafado gooniya oo dad ayagu aaminsan Soomaalinimadooda aaminsan, haddana dad Kenyaan ah.
Sax.
Way ma sii yaraanayaa xuskan mase waa soo roonaanaya?
Wallaahi
Bariisamaadkii markaa u fiirisid iyo hadda xaalku siduu yahay?
Wallaahi waxaa la yidhahdaa so far so good. Aad iyo aad iyo aad iyo usii badnaanaya, weliba dhallinyarada aad u da'da yar maanta waxay fahmeen in ay macnaha Soomaaliya iyaga ay leeyihiin, Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Waxaana xuska aad buu usii badanaya siduu ahaan jiray kasi. Maxaa yeele xalay markaan daawanayey Daljirka Dahsoon siduu ahaa 2 sano, suu ahaa 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hore iyo xalay siduu ahaa isbeddel weyn baa ka muuqday markaan indhaha annagaan saarno. Waxaan dareemay in macnaha Soomaaliya Soomaalinimada ay soo laabatay, guusheeda ay soo noqotay, Soomaaliya waddadii saxda ay qaaday, siday ahaan jirtay Soomaaliya waayada hore loo dhihi jiray geeska Afrika inay ku soo laabatay, dhallinyaradana ay qabiil ka tageen, ay wax fahmeen, ay u dhaqaaqeen, qoriga intay meel iska dhigaan. Maanta adduunka qaran buu gaaray. Nin kastoo dhallinyara maanta waxbuu baranayaa, heer jaamacad buu tegayaa, waxbuu baranayaa. Ma raban maanta nin qori inta loo dhiibo kaalay reeblo dagaal waa laga tegey. Marka Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya hore u socoto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noo soo laabto.
Waxaa la yidhahdaa Xasan Daahir Cali.
Xasan, waxaan maxay tahay loo dabaaldegayo oo dadku maalintaa keliya maryaha u xiranayaan buluugga ah?
Maalintaa waxay tahay waa maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaaliyeed. Markaa sidaa daraaddeed ayaa loo dabaaldegayaa, dadkoo dhanna waa faraxsan yahay, kuwa dibadda joogo iyo kuwa gudaha joogaba. Annagana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkaas sanadkiisana inay ka sii ficnaato, ay isu timaado, is soo doorato insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhahdo.
Way waa maalin xorriyadda la yidhi way ku saabsan tahay. Waa maxay horta xorriyadii oo da'yarta maanta joogta ku barbaartay dhul dagaal kala qaybsan, calamo googooniya la kala samaystay? Horta xorriyadii maxay tahay?
Xorriyadda waxay tahay gumaysigaa laga hoos baxay, cid kuu talinaysa ma jirta, adaa tashanaya. Annagaa xoogaa dhexdeena ka qasanta mooye, Xornimaan haysan, haddana waa haysanaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsan tahay.
Waaya, maxaa ku xigi doona tan?
Oo waxaa ku xigi doona 1da Luulyo oo maalmo yar ay nooga hareen ayaa ku xigi doona insha Allahu tacaala. Iyadana Ilaahay nabadan lagu gaarsiiyo.
Maxay tahay iyadana waxaa loo dabaaldegay?
Iyadana waa isla xornimadii un. Markay waqooyi soo qaadatay xornimada ee ay noola timid oo timaaday koonfur, koonfurna 1da Luuliya qaatay, saasay isku raaceen, halkaasay Soomaali weyn ku noqdeen.
Waa mahadsantahay. Magacaaga?
Waa Jaamac Yaasiin.
Jaamac Yaasiin, maxaa loo dabaaldegaya, loo orordaya?
Waxaa loo dabaaldegayaa maalintii ugu horreysay oo xornimo Soomaaliya ay qaadatay oo calankii ugu horreeyey Soomaaliya laga taagay weeye. Marka maalintaasaa loo dabaaldegayaa, in loo dabaaldegaana waa sax.
Way, da'yarta ku barbaartay dhulkoodii oo kala qoqoban, calama kala taagtay, maxaad ugu sheegi lahayd xornimo waxay ay tahay?
Xornimo waxa weeye waa xornimo, waa markaan faragelinta shisheeyaha aan ka xorownay weeye, aan xornimo qaadanay, Soomaaliya iyadu inay iyadu tashato, isxukunto, maalintaan ku midoobnay weeye oo aan qaadanay weeye, aan ka hoos baxnay weeye. Marka daayarta waxaan leeyahay, dee xornimadu waxa weeye waa inaad adigu tashatid weeye, inaad adigu go'aankaaga ku meelmadhid weeye, inaad waddankaaga adigu u talisid weeye.
Waxaa kaloo ii soo xigta waxay tahay 1da Luulya ayana maxay tahay?
1da Luuliyana ayana waa maalin kale oo farxadeed oo maalintii aan ku midoobnay iyaduna weeye, oo aan iskugu nimid oo maalintii aan aan isku meel u tukannay oo aan xornimada isku maalin qaadannay weeye oo aan midoobnay, waa maalintii midnimada weeye.
Gobollada waqooyi iyo Soomaaliya maanta xor ma tahay?
Maanta Soomaaliya haddee 60kii baan annagu xornimada qaadannay, laakiin waxbaa si naga noqday.
Maxaa si ah?
Waxaa si ah hoggaankii baa naga xumaaday. Hoggaanku hadduu xumaadana waxbaa si noqonahayo, wax weyn baa isbeddelahaya. Marka hoggaankii Soomaaliya sababta bixin lahaa oo maaragtay gaarsiin lahaa heer wanaagsan ayaan welina soo marin, laakiin xor waana.
Adiga sidaad kula muuqato waa xor.
Xor baanu nahay annaga.
Loogu yeeriyaayoo meel loogu ordaayo reer hebel soo gaaray?
Dee adduunka waa la iscaawiyaa, waana la caawinahayaa, laakiin hadda annaga cid xornimada nagu haysataa ma jidho.
Adaa dee.
Magacaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdixakiin Aadan Maxamed.
Way, maxaa dadku maryaa isku mida loo xirtay, loo ordayaa, maxaa jira?
Dabcan waxaa jira waa maalmihii xorriyadda Soomaaliya. Dabcan waxay ahayd maanta waa 26kii Juun oo maalintii gobollada waqooyi ay ka qaateen Ingiriiska xornimada. Marka maadaama dee Soomaaliya ay midowday oo ay Soomaaliya wada tahay, koonfur iyo waqooyi waxay dareemayaan inay xornimadaas waqooyiga ay wada leeyihiin. Marka taas waay dhallinyaradu ay u dabaaldegayeen.
Su'aal waxaa la gelinayaa dadku maryaha iyo calanka laftigiisa. Calankii la taagay sidee buu u akaa? Ma kalarkan hadda takhtigaayoo kan halkan loogadan saaran buu ahaa? Ma calan guduudan buu ahaa? Oo calan caynkee ahaa?
May, wuxuu ahaa calankeedu ka cirka u eg.
Cirku eka.
Haa, marka dhalinyaro badan wuu ka qaldan yahay oo dee waxay buluug unbay iska qaateen. Marka laakiin xumaan kama wadaana, way la noqotay. Marka iyagana waxaan leenahay calanka inoo saxa. Dee guduudna ma ahayn ka waqooyiga hadda laga taga ma ahayn. Calanka Hargeysa laga tagay 60kii wuxuu ahaa calanka buluugga ah. Marka munaasabadda Hargeysa lagu qabtay iyo calanka la saaraya isma laha. Marka waxaan leenahay waxaa ku fiicnaan lahay in baasha la islahaysiiyo, kii Hargeysa laga tagay 60kii laga dhigo. Marka taasaan ugu baaqi lahaa.
Way, da'yarta maanta joogta oo ku dhalatay burbur iyo kala qaybsanaan oo lagu yidhi waa maalinta xorriyadda qaadateen, maxaad xorriyad ugu fasiri lahayd horta? Maxay tahay xornimo?
Aniga aragtidayda dee ninkastoo ka mid ahaa dadkaas dee gadaal ka dhashay xornimada gadaasheedii, anigu waxaan aaminsanahay dee xorriyaddu horta muhiimadday lahayd lama siin. Oo tusaale ahaan 30kaa sane hadda soo wareegta ugu dambaysay dee Soomaaliya way kala daadsanayd, laakiin dadku dee kolley dad ahaan waynu nool nahay, waddankiina weli wuu jiraa. Marka saa darteed anigu waxaan dhihi lahaa muhiimadda xornimadu leedahay waa inuu waddanku jiro oo waddanku dawlad ahaado. Laakiin hadda dawlad fiican ma nihin, laakiin waddankii wuu inoo jiraa, inkastoo kala qaybsan oo kala qaybsanaan badan ay jirto.
Maxaad ula jeedaa dowlad fiican ma nihin?
Dee dawlad fiican waxaynan u ahayn waddanka xuduudihiisa si fiican uma sugna, dowladnimadii si fiican uma shaqayso. Anigu kule intaan caqliyaystay. Marka laakiin dadka hadda maskaxdoodu way soo koraysaayo, inkastoo qabyaaladdu laftirkeedu ay dhinac socoto, si parallel ay u dhinac socoto, laakiin waxaan aaminsanahay dadku inay muhiimadda xornimadu leedahay iyo waxaasoo dhan ay soo fahmayaan. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida ugu baaqi lahaa dhallinyarada In waddooyinkii hore oo sidii 91kii la maray kale laga leexdo oo qabyaaladda la iska yareeyo. Qabiilku waa litacaaruf, waa la ogolay, laakiin qabyaaladda in lagu dhaqmo in la iska daayo, sababtoo ah inuu markii waddamadan aynu joogno dibadda, dee Soomaaliya baa laynoo yaqaanaa, kaasi waa reer hebel, cidina ma taqaano. Markaan waxaan ku baaqi lahaa, xornimadu waa wax qaali ahoo qof walba xitaa shakhsiyan waxa ugu weyn oo qofna uusan ogolayn in laga taabto waa xornimada. Aduu hadda maanta haddaan ku yidhaahdo muxuu waxaa samayn maysa, waxa u horreeya la soo boodaysa waxay tahay adeer xor baanu ahay inaan waxaan sameeyo. Waxaan dhihi lahaa xornimadu wax muhiima.
Waxaa soo socota maalin kale, maxay tahay maalintaas?
Dee maalintaas tusaalahaan anugu hadda reer waqooyi baan ahay. Maanta waa maalintaan xornimada aniga qaatay. Berrina muxuu ahay maalinta 1da Luuliyana sidoo kale waxaan aaminsanahay in loo dabaaldego, sababtoo ah waa maalintii aan la midoonay walaalaha koonfureed. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dee muhiimadda ay leedahay dadku inay isu yimaadaan oo la midoobo oo waqooyi iyo koonfur ay midoobaan, dee waa wax wanaagsan oo midnimadu waa xoog. Tusaale ahaan marka haddaan waqooyi keliya gooniisa taagno oo aanan la iman lahayn midnimada, aanan keeni lahayn muxuu ahaaye meesha la yidhahda Xamar, dee Great Soomaaliya inta ka jirta maanta kama jiri lahayn, inkastoo qaar maqan yihiin. Marka 1da Luuliyo intii aan fahansanay waa maalintii labada dhinac ay midoobeen. Tusaalaha 4 beri bay waqooyiga horreysay, afartii beri waa sugaynay muxuu ahaaye walaalaha koonfureed, kadibna muxuu ahaaye waa isla midoobnay. Dee Soomaaliya Soomaaliya noqotay. Hadda dowlado kale ma kala aha, Somaliland iyo Soomaaliya iyo waa gobollo Soomaaliya ka mid ah hadda. Saasaan aaminsan anigu.
Adu saas aaminsan. Sidee looga leexan karaa jidkii qodaxda lahaa ood sheegtay oo dhallinyarada looga leexin karaa, maadaama la yidhi qabyaalad baa lagu tii hore qabyaalad bay ku burburtay, kuwan dambe see uga leexin karaa?
Kuwan dambe keliya waxaa looga leexin karaa, tusaale ahaan historyga waxaa laga bartaa wixii khaldanaana in laga leexdo, wixii saxnaana la maro. Dadka innagoo kale ah oo generationka dambe iyo siyaasiyiinta dambe dee waa inay bartaan wixii xumo horay oo isku dhacan keenay iyo mashaakilkan kala qaybsanaanta keenay in laga leexdo oo waddo cusub iyo generationka cusub ay wadaninimo la yimaadaan oo muxuu ahaay laga baxo muxuu ahaay reer hebel baa intan le iyo reer hebel baa iyo dhulka intaa la isku haysto, iyadoo dhulkiiba intii badan faaruq iska yahay. Marka dee waxaan aaminsanahay jidkii xumaayaho qodxaa lahaa in laga leexdo oo lala yimaado maskax fresh ah iyo wadaninimo iyo kala qaybsanaantana la iska daayo iyo qabyaaladda ugu darana. Baasha ugu weyna waa taas, baashaas at least in la minimize gareeyaan aaminsanahay.
Maxaad leedahay maanta marka?
Dee maanta waxaan leeyahay waa inta soomaalinimada jecel iyo Soomaali oo dhanba waxaan leeyahay dee xornimada 26-ka Juun hambaliyo marka koowaad ee gobollada waqooyi ay qaateen. Waxaan mar labaad ku celinayaa ummadda reer waqooyiga ugu baaqayaa intooda midnimada jecel in midnimadu ay tahay wax muhiima, gooni goosadkana aan laysku raacsanayn.
Magacaygu waa Samadoon Cumar. Maalinta 26-ka Juun waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, waxaan leeyahay xorriyad wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa gulyo horumar. Inkastoo 26-dii Juun ay 26-dii Juun inkastoo 26-dii Juun inkastoo maar aysan ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi, maantana qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ay doonayaan madax gooni isutaag oo ay muddo 30 sano ah ay wadaan gooni isutaag. Waxaan leeyahay bulshada waqooyiga ee Soomaaliya ama Somaliland inay waxaan leeyahay ay midnimada ilaaliyaan. Shucuubta Haa, midnimada inay ilaaliyaan baan leeyahay.
Hambalyaa leedahay. Calanku sidee u ekaa? Haddii xoogaa halkaa aan ka soo gudbin, calanka sidee u ekaa?
Calanka wuxuu u ekaa cirka u ekaa.
Haya, muxuu yahay midka hadda la sito?
Horta laba mid baan islahayn maantay oo sida hadda yarkii iga horreeyey uu lahaa, waxaan islahayn in calanka maanta Somaliland ay ay ka taagtay meesha iyo iyo xorriyadda ay u dabaaldegayso, labadaa isma laha.
Ka Somaliland ma ka Soomaaliya Maya,
Marka waxaa u fiicnaan lahayd inay calanka Soomaaliyana ka taagaan meesha, Koodana taagaan, labadaba inay taagaan baa fiicnaan lahayd.
Koodana taagaan. Waayo, waa mahadsanta.